Nin oo ku nool dalka Shiinaha ayaa wuxuu been abuuray geeridiisa. Wiil Soomaali ah oo dalka Ingiriiska ku nool wuxuu ka badbaaday tarxiil. Nin oo ku nool dalka Shiinaha waxaa laga xaday wiilkiisa 6 jir ah 9 bil ka hor. Wiil yar oo u dhashay dalka Shiinaha iPhone-ka hooyadiis ayuu xiray muddo 48 sano. Nin oo u dhashay dalka Turkiga booliiska ayuu wacay, wuxuu dhahay qof ayaan dilay, marka meeshaas iyo meeshaas aan joogaa imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, daawasho wacan. Nin oo ku nool dalka Shiinaha ayaa wuxuu been abuuray geeridiisa si uu lacag uga helo shirkad caymis ah. Ninkan waa 34 jir. Wuxuu soo alifay qiso in uu dhintay. Wuxuu islahaa shirkadda caymiska markii ay maqasho arrintaadi, xaaskaagi ayaa lacag la siinaa. Kadibna guriga ayaan ku soo laabanaa markay qaadato lacagtaas. Xaaskaygana markii ay lacagta qaadato ayaan u sheegaa. Laakiin qisada si oo isaga rabay umaysan dhicin. Maxaa yeelay xaaskiisa markaa loo sheegay dhimashadiisa way isku naxday. Midda kale waxaa la dhahay meydkiisa mala helin. Marka xaaskiisa internetka ay ku soo qortay in ay isdilayso. Kadib iyada iyo caruurteed, laba caruuray lahayd, way isdileen. Birkad oo biyo ku jiro ay isku rideen. Ninkan arrintan wuxuu sameeyey 19-ka Sebtembar inuu shil ku dhintay, shil baabuur oo meydkiisana la waayey. Baabuur ayuu soo ijaartay, biyo meel oo biyo ah ayuu ku riday. Kadib booliiska baabuurka keliya ayay heshay, isagiina waa la waayey. 11-ka Oktoobarna xaaskiisa iyo caruurteed way isdishay. Maalinta ku xigtana muuqaal ayuu isku soo duubay isagoo ka shalaynayo. Kadib booliiska ayuu aaday, wuu isdhiibay, arrintii ayuu u sheegay iyo sababta u geysatay. Wuxuuna dhahay arrintaas waxaan u sameeyey si aan lacag u helo oo gabadheeda ku daaweeyo. Wiil Soomaali ah oo dalka Ingiriiska ku nool wuxuu ka badbaaday tarxiil. Diyaarad ayuu saarnaa, waa la tarxiili lahaa, laakiin dadkii ayaa u dooday, dadka diyaaradda saarnaa. Wiilkan wuxuu ku noolaa dalka Ingiriiska. Marka dowladda waxay rabtay in ay tarxiisho, waxaana loo tarxiili rabay dalkiisa Soomaaliya. Laakiin dadka diyaaradda saarnaa ayaa diiday in oo la tarxiilo. Waxay dhaheen diyaaradda ka dejiya. Diyaaraddii dhan waxay ku sameeyeen buuq. Muddo kadib diyaaraddii ayaa laga dejiyey wiilka. Maalimo kadib wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska waxay soo saartay list oo ku qoran magacaha dadka dambiilayaasha. Wiilkana oo diyaaradda laga soo dejiyey ama tarxiilka ka badbaaday magaciisa wuxuu ku jiray listigaas. Dembigiisana wuxuu ahaa isaga iyo wiilal kale ayay gabar kufsadeen, gabar 16 jir ah ayay kufsadeen markay ahayd taariikhda 2007-dii. Macnaha ninkan xabsi ayuu ku jiray, 2007-dii ayaa la xiray. Kadib muddada xabsiga markay u dhammaatay way tarxiili rabeen. Kadib dadka markay u doodeen ceebtiis ayay soo saareen. Macnaha fiiriya qofka aad u doodaysiin wuxuu sameeyey, qaladkiisa arka. Nin oo ku nool dalka Shiinaha waxaa laga xaday wiilkiisa 6 jir ah 9 bil ka hor. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Chin. Maalin maalimaha ka mid ah shaqo ayuu jiray ama shaqo ayuu ku maqnaa. Marka tuugo ayaa imaatay gurigiisa soo boodeen. Saddex qof ay ahaayeen, guriga ay soo galeen. Gurigana waxaa joogay wiilka yar iyo walaashiisa ka weyn. Marka wiilkii yaraa ayay hore u wateen. Ninkan oo la yidhaahdo Chin markuu oo gurigiisa ku soo laabtay, gabadhiisa waxay dhahday saddex qof ayaa imaaday, walaalkey ay wateen. Iska markii booliiska ayuu wacay, arrintii ayuu u sheegay. Booliiska raadis ayay galeen, laakiin way waayeen wiilka. Marka 9 bil kadib aabbihii oo suuqa iska wareegayay ayuu wuxuu arkay saddex qof oo wiilkiis wataan. Iska markii dadkii ayuu ku booday, wiilkiis ayuu gacanta qabsaday, dadkii uu u qayliyey, waa la caawiyey. Saddexdii tuugada ahayd waa la qabtay, isagana wiilkiis ayuu soo ceshtay. Markaa la qabtay booliis ayaa la wacay, booliiska ayaa loo dhiibay saddexda qofood. Maxkamad ayaa la saaray, waxay dhaheen wiilka waan gadi lahayn. Marka waxaa lagu xukumay saddexdood, mid 2 sano, midna 3 sano, midka saddexaadna 6 sano. Wiil yar oo u dhashay dalka Shiinaha iPhone-ka hooyadiis ayuu xiray muddo 48 sano. Telefoonada iPhone-ka haddii aad khaladid passwordiga saddex mar, wuxuu ku siinaa 5 daqiiqo. Wuxuu ku dhahaa 5 daqiiqo kadib ku celi. Mar labaad haddaa khaladid passwordiga 10 daqiiqo ayuu ka dhigaa. Mar saddexaad haddaa khaladid 15 daqiiqo. Macnaha mar walba aad khaladid passwordiga Waqtiga uu dheeraana. Marka wiilka yar telefoonka ayuu ku ciyaaray maantoo dhan, uu tataabanay ilaa uu ka gaaro waqtiga sugitaanka 25 milyan daqiiqo, waa 48 sano. Boqolaal mar ayuu tataabanayay. Kadib wuu isxiray, wuxuuna soo saaraa message: 25 milyan daqiiqo kadib tijaabi. Calaa ayati xaal, iPhonekii sidii ayuu ku xirmay. Waa in ay intaasoo sano sugtaa ama format ku sameyso telefoonka dhan. Nin oo u dhashay dalka Turkiga booliiska ayuu wacay, wuxuu dhahay: "Qof ayaan dilay, marka meeshaas iyo meeshaas aan joogaa, imaada." Ninkan isaga iyo saaxiibkiis waxay aadeen duurka. Kadib lama ogo sababta ay isku dagaaleen. Calaa ayati xaal, qori ayuu qaatay, ninkii saaxiibkiis ahaa ayuu ku dhuftay, wuu dilay. Kadib meydkiisa meel ayuu ku qariyey. Marka cabsi darteed guri ayuu ku dhuuntay, guri oo duurka ku yaala ayuu ku dhuuntay muddo 3 maalin. Cunto la'aan ayuu meesha ugu jiray. Ugu dambeyntii baahida ayuu u adkaysan waayey. Booliiska ayuu wacay, wuxuu dhahay: "Iga soo gaara." Booliiska markay tageen meesha oo isaga joogo, waxay arkeen ninkan maba soconayo, maba istaagi karo baahi iyo oon dartiis. Hadalka xataa dhib ayuu ugu soo baxay. Marka cunto ayaa loo keenay, cuntadiyaa la siiyey. Markuu dhargay ayuu sheeko bilaaway. Kadib wuu ictiraafay, laakiin website-ka laguma soo qorin sababta oo u dilay saaxiibkiisa. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen oo ka hesheen. Haddii aad ka heshay videoga, like dheh iyo share gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.